Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba iga daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena akhbaaraadka waxaa ka hadal doonaa warar aad iyo aad u badan oo muhiim ah, ku saabsan dagaalada caalamka haddadan ka socdo iyo gaar ahaan dagaalka haddadan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan, warar kasoo kordhay oo aad iyo aad u halis badan. Waxaan ka hadlaynaa laakiin marka horeysa ku biloweynaa barnaamijkeena war oo soo sheegay wargeyska caanka ahay New York Times. Warka wuxuu ku saabsan yahay xeebaha Soomaaliya. New York Times waxay sheegeen inuu dhowaan aada iyo aada usoo kordhay falalka ay geysanayaan burcadbadeedka. Arrintaasaytina xalida New York Times oo sheegatay, weliba xali baan, sorry, waa maalintii ka horeysay. Waxayna sheegeen oo kale halis badan in toddobaadka inta lagu guda jiray burcadbadeedka Soomaalida ay afduubteen markab laga leeyahay dalka Iiraan, dalka Iiraan laga leeyahay. Warkaasaytina war aada u halis badan waaye. Markabka la afduubtay, sida la sheegay haddadan, waa maraakiibta ku jiro shidaalka kuwa Iiraan si qarsoodida ku qaqaado. Kaas mid ka mid ayaa la afduubtay. Oo arkayna Iiraan balse ku jawaabta arrintan. Arrin halis badan waaye. Toddobaadkan arrimaha sayti iyo bilahan lasoo dhaafay o dhanba arrintan aad iyo aad u kortay, suu sheegay mowqaca Maraykanka New York Times. Arkayna iyadan hawshaas meeshay gaarto. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa war aad iyo aad u khatar badan oo xalidan soo sheegay mowqaca Twitterka inta badan aragteen oo khatar badan loo dhaho Clash Report. Warkaa nate wuxuu ku saabsan yahay difaacyada cirka Maraykanka. Waa ognahay intayna badan dagaalkan Iiraan iyo Maraykan intuu bilaamaday, Maraykan wuxuu beerdareeyey rasaas aada u badan oo ku saabsan difaac cirka loo yaqaano Patriot, THAAD, bahalaha mid difaac kala ciraa jiro markabka laga tuuro kaa, laakiin in yar u isticmaalay si waali xawaari u isticmaalay gantaaladiisa Maraykan. Ogaada, gantaalada Patriotka iyo THAADka difaacyada cirka loogu tagaladay halkii saxab waxaa lagu sameeya malaayiin dollar marka loo barbardhigo gantaalada Iiraan oo kumanaan dollar lagu sameeya halkii saxab. Tii waxay keenay naqsaan caadi ahan. Mowqaca Clash Report waxay sheegeen inuu Maraykan markaa naty haddadan u hirsan yahay 800 oo xabo nidaamka difaaca cirka loo yaqaano Patriot. Warkaan war khatar badan oo asxaabta, yani difaaca cirka inuu xataa THAAD ku jiro xataa waa umalaynaya lambarka 800 xabo hirsan. 800 xabo inay kuu hirsanaadaan adoo og tahay caalamka maantana dagaalada ka socdo. Ruushka anytime dagaal kugu bilow kara, Yurub, China waqti xilli walba waxaa laga yaaba inay Taiwan weerarto. Iiraan haddada waxay qorsheynaysaa dagaalkan dib u bilowdo, iyadan hadda waa nii soo wadaa warkeeda. Xaalka iyadoo saas tahay haddana lagu dhahay Maraykan oo dal weyn waxaa u hirsan 800 xabo gantaal. Taa waxay ku tusay dhibaatada oo haddadan ku sugan yahay Trump iyo dowladdiisa Maraykan. Waa arrinta keentay in dagaalka Iiraan dib u bilowin. Waa arrinta haddadan keentay in welwel weyn hayay Trump habeenii maalin oo ku saabsan maxaa rasaaskayga dhameeyey, maxaa hadda sameeyaa, welwel ninka hay su-aal isweydiina habeenii maalin. 800 xab lambar yar waa gantaaladan. Hadduu hal dagaal un bilaabado, halka gantaal ku gubaya. Ogaada, dan warka waxaa kusii jiray asxaabtiisa su-aal isweydiinayan hadda miyaan alaalinaya hadda Maraykan hadduu 800 xab u hirsan yahay, Khaliijkana ogtihiin wax yar haystaa lambarkan Patriot, haddii kan ka dhamaado oo Maraykanka sameynayo haysanin, macnaheedu waa loo yaabaya xaalkooda, waa loo yaabaya. Waa arrinta keenta haddadan in Iiraan dhiirasho dhiirato oo ku dhahdo habeenii maalin marinbiyood Hormusanaa maamulaya sare waa yeelaya. Way ogtahay inuu ragga gantaalo hirsanayn oo markaan iyada xanuujin karto wadamada Khaliijka iyo Trump himself. Markuu arkayna hawshaas noqoto, warkaan war khatar badan waaye. Waxay ku tusay xaalka haddadan uu ku sugan yahay Trump iyo Maraykan oo rasaas la-aan xoogan oo baahan ee heeso. Iiraan ogaada, Iiraan laftirkeedana hawsheeda ma yaro. Haddadaan maalmihii lasoo dhaafay qoraal arkaayo mawaaqic Maraykan sheegeen bisha November 11aad waxaa dhacaya doorasho oo aqalka sare Maraykanka, senatarka iyo baarlamaan, yani doorashada baarlamaanka Maraykanka. Waxaa ku tartamaya Jumhuuriyiinta iyo Dimuqraatiyiinta, labada xisbi ugu waaweyn Maraykan. Tobanaad inta doorashada dhici November ka hor, bisha 10aad, Iiraaniyiinta waxay qorsheynayaan wax surprise inay sameeyaan, sida mawaqicda Maraykanka sheegeen, surprise, mufaaja-ad ama hadiyad inay Trump siiyaan. Mufaaja-adaasna waxay noqon doontaa, sida la sheegay, in waxaa laga yaaba bisha 10aad dhexdiisa inay qarxiyaan xarumo shidaal wadamada Carabta leeyihiin, inay dagaalka dib u bilowaan sida Trump looga reeyay doorashada oo sicir bararna Maraykan dhexdiisa uga dhaco. Qorshahaas Iiraan miisku saaran yahay. Maaha bisha sagaalaad, maaha bisha sideedaad oo haddadan dhamaa rabto, bisha 10aad ayay waxaanayti diyaarinayaan, sida mawaaqic qaar iyo falanqayaal qaar Maraykan ay sheegeen. Yacni surprise October ee raba inay sameeyaan Trump. Markaa nayta bisha 10aad dhexdeeda dagaal bilowbo oo rasaaskan ka dhamaaday oo haddana oo haddii doorashana ku socto, Trump xaalku ku xumaanaya. Marka hubaal aad iyo aad u xaalku ku xumaanaya Trump. Marka dhiiq weyn uu gal doonaa laga yaabaaba. Arkayna hoshiis Trump say noqoto.
Hadda maantadan fajirkan inta muuqaalka duubaya wuxuu dhahay hadal yaab leh Trump ku mugtin, asxaabay. Markaa ninka isku dhex daatay, stresska ka batay mawduuca Iiraanna, ninka habeen maalmo kuriyona waalay. Wuxuu dhahay mareebiyoodka Hormus markaan kula hayaa, markaan laga bilowo waa dhul Maraykan. Fiirin adkeyntiis kula dhulka Hormus, mareebiyoodka Hormus ama gacanka Hormus oo u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan, dhul Maraykan waa markaan kulahaa. Sax, hadalkan xala dhaha soo joogo meel goob oo dad weyne iskugu imaadeen oo u khudbeynaya, hadalkaasuu ku dhex daray kulahaa gacanka Hormus ama mareebiyoodka Hormus markaan niyad wuxuu noqday dhul ka mid Maraykanka. Tanaa markaan ka daray marba hadal ku hadlaya ciyaalnimo, hadaladiis badan maba soo qaqaadin, laakiin hadalka waxay hadal weyn waayo, dhibaatooyin u sababaa laga yaabaa. Marka ninkaanayti waa la garan lahay xaalkiisuu noqon doono. Lu arkin ayaama soo socda. Dagaalka hadduu hadda biloobo, rasaas muu hirsan, dhibaatooyin badan oo la kulmaayo. Iiraaniyiintana waa fahansiyin hawshaas. Iiraaniyiinta ilaa haddada falcelin ma sameyn. Iyo kan ogaada, Iiraaniyiinta xaalkooda ma sahlo, cuqabateyn iyo go'doomin waaliya ku socto. Bangiga dhexe Iiraan toddobaadkan dhexdiisa, 2 beri gudihiisa, wuxuu dhahay cunqabateynta haddana saaran waxay sababtay inaan shidaalkeena dhoofsan weynay, inaan lacagaha dibadda noo yaalo naga xayirnaadaano oo isticmaal karin, problemo waaweyn aan wajahayo. Xataa madaxweynaha Iiraan xaladabu ka digayo, wuxuu dhahay mashaakil waaweyn aan wajahayo. Way dig weyn madaxda Iiraan. Weliba madaxda waxaa ragga hadda labada nin nii sheegay, Mascuud Pezeshkian madaxweynaha Iiraan, ininka bangiga dhex maamulayo, labada ninba Mujtaba hogaamiyaha Iiraan ayuu la dhow yihiin oo saaxiibo yihiin. Marka u digaan oo dhahaan habeeni maalin problema jiro, uu qasbanaana marka dambe sun nus alaaliyo. Wala arkayna xaalkooda soo noqdo Iiraan iyo Maraykan dagaalkooda hadduu dib u bilowban doono iyo haddii kale. Ogaada ayaamaan dee ogtihiinoo hadaladii waxaa batay Turkiga iyo Israa'iil waa las dagaali doonaa, waa lashaheeya. Waxaa warkaas saytay asxaabe kuwa inaa wax walba media yaal ma rumaysan karnaa. Laakiin Israa'iil iyo Turkiga haddadan waxaa ka dhexeeya waa qalalaaso siyaasi, qalalaaso hee siyaasadeed, maaha dagaal xeer meel xunba hasha gaartay. Waxaan dhan waxaa udhexeysaa xataa mawaaqiicda Israa'iiligana arrintan way sheegeen, waa Netanyahu iyo Erdogan, labada nin hawsha dhan udhexeysa. Labada nin waxay isnacban oo zaad isku nacban. Sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Turkiga wada shaqeyna ka dhexeysa, mogtiin wada shaqeyna ka dhexeyso, qanaalaha ka dhexeeya, wada hadal qanaalo wada hadal ka dhexeeyo. Marka dowlooyinkooda ika propagandadooda iska wataane, laakiin ficil ahaan, dhul ahaan haddadan wareer markaa taagno waa iska hajabaado. Turkiga ciidana keentaa lalahay Syria, markaa mala caddayn karno. Israa'iil habeen maalin agab Syria duulaan iyo duqeyne ka wadaa. Syria waxay ka rabtaan ii sheega Israa'iil. Israa'iil Turkiyana waa fahansiisay, adduunka dadka jooga dhan waa fahansiisay. Waxay leedahay Suuriya yeelmaaye inay awood danba umaato, in waxaa rabaa Suuriya dhul ahaanba gebigeedaba oo malaayiin qof ku nool inaan Israa'iil maamulin. Diyaar dagaal Suuriya yeelmaa inay yeelato, difaacina inay yeelato yeelmaaye, hub dhan yeelmaa inay yeelato. Haddii Suuriya iska waashana madaxdooda leynaya, Axmed Sharc ku jiro, madaxda taliyaasha ciidanka ku jiro, dhammaantood leenaya. Saasay dhahan Yuhuud. Yuhuud intaasay rabaan ujeedkooda. Turkiya ilaa haddadaana dee muu muuqdo qof oo jibiyey hadalka Turki, hadalka waxa ka Israa'iil oo keena diyaarada dagaal meesha. Maalinta diyaarada dagaal keenta Turkiga Suuriya gudaheeda, markaas waxaan dhahi karnaa wareer weyna dhacdo. Inta ka horeyso waxaas dhehaynaa waxaanay de waa iska propagando. Turkiya Israa'iilna de ogtihiin labadooduba isku isbahaysi ku jiraan. NATO Israa'iil ma ku jirto, ururka NATO Turkiya ku jirto, Maraykan hogaamiyo. Dee Maraykana meesha joogo, Maraykan dee Turkiya Israa'iil labadoodu saa u taliyo. Marka dee runta dee tagto, haddii xataa isdagaalaan, dagaal yar inu dhex maraa laga yaabaa, labada beri is dagaalaan kabacdi joogsado, laakiin dagaal weyn oo dhulka laisku galaayo dhacmaayo. Taas kolba Ilahi subxana watacala wax dhacayo, laakiin haddada labada dal kolba sida iigu muuqato kus dagaalamo eko waay. Turkiya hadalkaa caddaysay, dowladda Turkiya shalada iyadaa caddaysay. Waxay dhahday Netanyahu wuxuu qalqal abuurinta bariga dhex uu hadda ka wado oo anaka Turkiya nagu haysto, wuxuu rabaa keliya campaign oo doorashada ku galo Israa'iil oo dho dadka ujeediin, anaa Turki soo dhiciyey, anaa Turki la diriray, anaa Turki qabtay. Intaa city rabaa inay doorashadan ku galo. Marka Turkida hadalkaa city ayaa dhehe oo arkayna hawshaasi noqoto. Warka barnaamijka soo gogoweynayn wuxuu ku saabsan yahay saaxiibkeena madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xaaladaa waxaa la sheegay mawaaqic qaar oo Ukrainian sheegeen, weliba gaar ahaan sorry sirdoonka Ukraine xogay heleen oo sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay soo direen 8000 iyo maazaada askar ah, 8000 iyo waxa waleen 400 iyo 500 midkooda oo askar inay usoo direen dhulka Ukraine sida dagaalka Ukraine aan ugu qayb galaan. Waxay usoo direen Ruushka, laakiin haddadan waxay usoo socdaan Ukraine si ugu qayb galaan dagaalkeeda. Kun waxaa ku 8,000-ta, 8400 askari qaarkooda, weliba 400 askari oo maleyna lambarka haddaa iloowin, waxaa lagu dhigo waa ciidamada qaabilsan droneska, ciidamada qaabilsan hee taxakumka ama maamulka ama maareynta diyaarayaasha duuliyaha lahayn. 8000 kale kuusoo hirtay waa ciidamo caadi infantry, ciidamo yacni oo lug. Waxay galayaan mar dhow Ka qayb galayaan dagaalka Ukraine, waayo waa ogtiin Ruushka Putin markaa wuxuu baahan yahay ciidan oo meesha ku khasaaray. Dagaalkan Ukraine u dhexeeya Ruushkana wuxuu noqday mid kamid dagaalada ugu waaweyn, ugu khatar badan caalamka. Ciidan lagu dhamayaa la rabaa. Ruushka ciidan mu hayso, maxaabiis u isticmaalay, calool ushaqaystayaal u isticmaalay, Afrikaan u keenay meesha tirada ka batay, wadan Latino dadka soo aruuriyay, dadka way dhamaadeen de maalin walba waa dhamaanaya. Ukraine oo kushish barinay habeen walba drones ku baabi'isay. Ukraine maanta waxay noqotay dalka ugu khatar badan caalamka oo adeegsado droneska. Droneskaas lagu baabi'iyey. Hadda marka sun mare ee nimanka dhahaan Kuuriyada Waqooyi nashaqada way fahmayno, ciidamo waxay keeneen drones. Marka hore waxay keeneen ciidamo qoryo wato meel Kursk ka dhahan Ruush ka mid oo Ukraine qabsatay ay ka qayb galeen xoreynteeda 2 sano ka hor. Ciidamo badanna ugu dhamaaday meeshaas, waa la caddeeyey. Marka arkayna hadda siday noqoto ciidamadan waxay qaban doonaan. Kolba waxaa la sheegay ciidamadan sirdoonka Ukraine xog ahaan ku heleen oo u warameen mowqaca CNN. Waxay sheegeen ciidamada mardhow in loosoo dhaqaajin doono dhanka iyo Ukraine. Ogaanayna iidan warka meesha xaalka meel u gaaro. Kuuriyada Waqooyi markaan ciidamadooda arrintan Kim Jong Un wuxuu sameynaya ciidamadiisina waa aragnimo helaan. Kuuriyada Waqooyi dagaal gasho waxaa ugu dambeeyey 50-meey, minimum 75 sano ugu dambeeyey, 73 sano dagaal dhan maba galin ka bacdi. Oo u baahan yihiin dagaal na galan oo ay aragnimo ka helaan. Saasuu rabaa Kim Jong Un, saasuu u fikiraya. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Ogaanana ayaama socda meesha waxay kasoo kordho. Muuqaalka asxaabi ay iloobina like-na siisiin oo share garaysiin isu dad badan u gaaro. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.